Qofaad wadnahaaga siisay intuu noloshaada wiiqay, adoo og waxyeeladiisa, wanaag ma kasii rajaysay? Ruuxaad wehelkaaga mooday agtaada markaad ka weyday, intaad keligaa wareertay, jacayl mala waalan gaadhay? Intaad walbahaar dareentay, taliya waana ma diiday? Wax kuu xun ma kuu wacnaaday?
Haa.
Isweydaan muu shaqaysa? Waa su'aal qalbigan laigala wareegay. Hadduu welwel ii horseeday xasuustii waayaheedu, xaggee ku wadaa nafteeda? Soomaalida noloshooda inaad daba fiirsato, shalay dhaantay ku wada odhanaya, wax kasta shalay dhaantay.
Heesaha abwaaniinta kala sameeyeen iyo kuwa dambe casrigan iyo kuwii hore, ma jiraan xiise gaar oo aad qaarkood u hayso? Adiga laftigaaga jacaylku maku soo maray?
Haa.
Haye.
Tanna aragta buuri, tii horena waa wada ogeydeene. Miyaan madax Ilaahay taqaano waa imanayno? Awaanadu waxay jeclay leeyihiin, dadkay dalkana way ka leeyihiin. Mucaaradada faraha badan la arkaana waa la jeclo dowladooda iyo dadkooda ay ka leeyihiin.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, habeen wacan oo wanaagsan. Waa 26-ka bisha saddexaad 2025-ka taariikhda miilaadiga ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan ku jirnaana waa 26 sanadka 1446-ka taariikhda hijriyada Islaamka. Waa habeenadii ugu Ramadaan ugu barakaysnaa ayaynu ku jirnaa, ciidiina ay soo dhowdahay. Cawayska caawa telefishinka TSTV waxaa marti igu ah abwaanka weyne caanka Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Qalinle, isla markaana Muruq Liqe ayaa dhinac kalena ay reer Burco aada ugu yaqaanaan. Abwaan Qalinle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka hal abuurka ee ay rag badan oo suugaanyahana ay saaxiib yihiin. Qalinle inkastoo uu iska hal adag yahay, haddana waxa uu leeyahay taariikh u gaara oo markaa abwaanada la sheegayo dhallinyarta ee da'da yar waxa uu qayb ka yahay dhinaca jacaylka ama mucaashaqa ee haweenka iyo ragga u dhexeeya oo uu ka sameeyey suugaan fara badan. Abwaan Qalinle, marka hore kusoo dhawow telefishinka iyaga TSTV.
Waan aad baan u dhowahay, Cabdiraxmaan Hiiraan, waan dhowahay TSTV. Horta caawa igu horeysa inaan soo galo.
Sax.
Markii koowaad markaan saa soo galay inaanan meel kale, waana markii koowaad inta TV-gii koowaad, waa waradii koowaad aan waraysi u duubo ayay ahayd. Ballamo kale waan lahaa, laakiin tanaa ayaa ka qorayd.
Tanaa ka qornay.
Tanaa ka qorayd.
Abwaanka haddaan si kale idinku sheego, Abwaan Qalinle waa nin ku dhashay dee Burco, ku barbaaray dugsigii hoose ya.
Baalidhay ayaan ku dhashay, meel yidhaahdo.
Degmada Baaladhay.
Horta waxaan ku dhashay degmada santarka Baalidhay oo santar weeye. Ethiopia waxa laga isticmaalaa, anigu horta waxaan ahay dual citizen baan ahay. In laba waxaan ahay leh.
Hay hay hay.
Marka dhinacna waxaan ka ahay dowlad deegaanka Soomaalida, waan kasoo jeedaa. Somalilanderna waan ahay.
Haye.
Waxaan ku dhashay degmada santarka Baaldhay oo hoos timaada degmada Gaashaamo.
Gowlaland ya. Sagaashaamo, hay.
Gaashaamay hoos timaadaa. Gobolka Jarar baanay ka tirsan tahay.
Gobolka Jarar, haye haye.
Markaa Baaldhay aan ku dhashay, waana Baaldhay mid kale waa xaruntii halganka ee sanan bay ahayd. Waa meel caana oo
Markaa halkaad kusoo malcaamadii
Anigoo yar waxba kala garanayn baa la ii soo kaxeeyey.
Burcad.
Laakiin Burcaan ku ganacsaday oo waxbarashadayda ka bilowday oo aan halkaas dugsigii hoose Jaamacaddiina Camuud baan u galay.
Dugsigii sare iyo kii dhexeba. Jaamacaddiina adiga adigu Camuud tegey.
Camuud baan tegey.
Rag oo aad kalaasmeed ahaydeen oo dee abwaanada waaweyneen
Xasan Daahir iyo sanadihii way kuwii raggii iga horreeyey bay ahaayeen. Xasan Daahir Ismaaciil oo kale isna reer Camuud buu ahaa, inkastoo aanan soo gaarin uu sanadkii iga horreeyey ahaa. Marka ragba way jireen, niman badan waa abwaanadaas.
Waa run. Abwaan Qalinle waxa uu had iyo jeer waa nin dee aragtidiisa xor u ah oo arrimaha siyaasadda laftooda ololayaal buu ka galaa. Markii kuugu horreysay ee Abwaan Qalinlow, dee suugaantu waa wax horta dadka qaar way soo hormartaa baa la yidhaahdaa, oo waa hidaayo hibo gaaroo Ilaahay qofka siiyey oo suugaanta musaa u tirinaya, dabaduu ka gelaya, halkaasuu ka bilaabaya. Dadka qaar waa wax yacni ku xidhiidhsan faamiliga oo macna awowgii iyo adeerkii iyo aabihii iyo halkaasoo dhan reerkoo dhan baa dee family ilaa ayeeyaha bay rag sheegaan.
Dadka qaarna suugaantu waxay tahay in ay alifaan oo maskaxda ka curiyaan oo ay qoraan oo ay dabeeta dib u akhriyaan oo ay bulshada dib ugu baahiyaan. Goormaa kuugu horreysay oo aad bilowday suugaanta iyo hal abuurkeeda?
Horta suugaanta qofka way ku jirtaa, Cabdiraxmaanow. Qofka suugaantu marka ugu horeysaba suugaantu qofka way iskaga jirtaayo, waxaa laga yaabaa isagoo yar in ay hibadani ku kalifto inuu xiiseeyo. Waata labaadee, deegaanka qofka uu ku nool yahay iyana way ka caawisaa suugaanta, oo deegaan suugaanta laga xiiseeyo hadduu joogo ama uu kusoo koro guri suugaanta laga qiimeeyo ama suugaanta laga dhegeysto ama laga akhristo, qofkaasi hibadu way ku qarxaysaa oo markiiba way kusoo baxaysaa. Laakiin hibadu markaa markasta waxay u baahan tahay horta wax qarxiya. Anigoo yar ayaan suugaanta jeclaa. Waxaan xasuustaa anigoo iskuulka standard 6 ah, waxaan ku jiray heerka lixaad, fasalka lixaad, waxaan dusha ka hayo xafidi jiray gabayada lagu dhigo galaaska dugsiga sare form 2. Buugaagtiisa ayaan soo iibsan jiray, dushaan ka xafidsanaa.
Adigoo standard 6 baad form 2-yadii u wareegtay?
6 Ayaan suugaan ahaan Xagga suugaanta ugu horreeyay waan xafidsanaan jiray.
Haa, suugaantii.
Horta suugaanta tirinteeda markaa waxay iga horreysay inaan horta suugaanta barto, xafido. Waana sababta waana taan kula taliyo dhalinyarada iminka suugaanta bilaabaysa. Taladan siiyo weeya chance badan caawa halkan ku helay inaan sheego. Qof kastoo suugaanta cusub oo bilaabaya, horta inuu intaan suugaan qoran inuu suugaan badan akhristo Au xafido u barto.
oo uu xafido.
Waxaad fahmaysaa siday u dhacayso siiqadeeda, halka ay u socoto, sida ay uga duwan tahay tiraabta, uga duwan tahay tixdu, godadkeeda aad fahmaysaa iyo qaabkooda. Markaa xilligii koowaad laakiin aan wax curiyaan, su-aashaadi kusoo noqday, mawduucaan jeclahay baad ii bilowday oo markaa waxaa laga yaabaa inaan iska yar
aan taraaro, haa.
Waxa weeye 2009-kii bay ahayd markii ugu horreysay aan keenay kuyo qisa. Markaa sheeko yaroo nin aanu saaxiib nahay ku dhacday oo agteeda ka dhacday oo iminka aan halkan ka sheegi karayn oo aanan u haysanin ogolaansho uga haysan ninkaa saaxiibka ayaan erayo yar ka curiyey. Dabeetana erayadii waan soo qaaday, dad baan tusay. Markaan halkan erey kabtanaan raacinaya, waqti qofka koowaad aan tusay wuxuu ahaa, alla hadaaye, ninkaa uu yaray hooyaday. Marka hooyadii qofka koowaad aan tusay, kaasay waxay ku tiri, waxay gabay mahay, waa gabay ciyaalay nala tiri.
Waa sheeko.
Dabeetana nin aanu saaxiib nahay aan aad halkan uga salaamayo, waddanka Jarmalka kusoo joogaa, Farxaan Axmed Maxamed Bala, Farxaan Bakeyle, aad baan uga salaamaya ninkaa.
Wayna salaaman yahay.
Ayaa qofka koowaad aan tusay buu ahaa. Sugaas baan ahay. Fasalkan kursiga wada fadhiisan jirnay. Xilligaa iskuulka waxaan ku jiraa galaaska labaad baan ahay, form 2. Kursigaa markaa wada fadhin, waxaan kuri bal waxaan sameeyey. Aad buu dhiirigeliyey ninkaa markaas, ma ilaawo. Waa hees baan ka dhigaynaa saaxib. Oo waxay heesee laga dhigi jiray waxaan inaan mari guriga meel bushaaro Burco ahaydoo muusikada lagu tuma guriga waa kuwaas igu tegnaa mar. Marka ninkaas horta dhiirigelin weyn.
Maxaa markaa erayadeedii Ma xasuusatay?
Ma xasuustay. Ma xasuusto.
Waa laba kuwii kuugu horreeyey. Haye.
Laakiin inay erayada ahayn ma xasuustaa. Waraaqba yaroo ayaan jeebkan ku sidan jiray waa xasuustaayoo markii dambe sida marba in susugaa lagu maydha waa laga yaabaa sidaan u waday. Markaa horta erayadaas kuwaasay ahaayeen markii koowaad 2009-kii baan ahayd. Markii dambe kadib markaa sugaantii waan guday. Mar dhexaa markaa sugaantaas ka daayay ilaa 2011-kii, 12-kii meelaha. Maraan tartan ka qayb galay baa jirto. Tartankii markaa adigu aan u arkayay in la musuqmaasuqay.
Halkeebuu ahaa?
Burcu ahaa.
Haa, Burco tartan loo qabtay suugaanta.
Sugaantii iskuuladii.
2012-kii.
11-kii ayaan tartan ka qayb galay. Kaalinta labaad baa markaa laysiiyey. Laakiin waxaan u arkayay in la musuqmaasuqay.
Marka adaa number one isku arkay.
Aad soo arkay. Sabab markaa waxa ii sheegay ninkii nimankii guddida ahaa mid kamid ah markii soo baxayay igu yidhi, kaalinta koowaad baan ku siin lahaaye, gabaygaaga anshax, xagga anshax Ayaan ku diiday.
ayaan ku diiday.
Markaa erayaan anshax ku habboonay adaan kaalinta koowaad ku siin lahaa buuri kii erayaan anshaxa. Sugaantii horta markaa waan ka yaryar jabay. Markaa xilligaan waxaan gelayay imtixaankii GCga ahaa baan u diyaar garoobayay.
Haye, standard Fourka, haa.
fourka. Form fourka anu sugaanta faraa ka qaaday. Markaan jaamacadda bilaabay ayaa habeen baa waxaa dhacday, nin baa igu casuumay Boor baanoo joogaa inaan saaxiib nahay igu casumay meel xaflada. Oo nin abwaana ninka markaa. Markii baa igu soo dhaweeyey. Xafladdii markii igu casumay buu buug buu kusoo bandhigayaa. Anuu markaa ninkan abwaan weyn waxaas leeyahay ninkan hayaay wax weyn buu qabtay, ma garanaysa. Buuggii markaasoo xaflad dhexdeeda la wada wado maa saa wareego. Mise wixii aan tirin jiray wax la mid oo waxay.
Sax.
Hadda waxaan go'aansaday. Waxaan yidhi, war heedhe, ninkan boqorka intan qoray ee maanta inta soo qayb galaysay wixii aad iska daysay. Maxaad dib u soo celin weyday? Inaan dib soo bilowdo. Maalintii waxaan go'aansaday inaan dib u bilowdo sugaantii. Waa 2013-kii marka. Labadaas sana faraa ka qaado aan sugaantii. Dib baan markaa u bilaabo. Ilaa maanta aan wadno.
Marka abwaan Qalinle, waxaa had iyo jeer jira in ay dadka qaar gabayada ay sameeyaan ama hal abuurka ama suugaanta ama heesta ama wixii hal abuur ee ereyada ay sameeyaan inay ilaawaanba oo aanay ilaa ay warqad ka akhriyaan dib dambe aanay hees iyo waxaasi u haweysan ama aanay gabay u akhriyin.
Sax.
Dee raggiina aqoon-yahanka ah ee masalan akademiga ah ee dee Ilaahay suugaantiina magarasa hibada u siiyey, dee waxa suurtagala inaydaan la mid noqonayn.
Aad xasuusnaataan.
Dee ha, ama rag badan oo iyaguna qoraal uun ku garanayo iyo akhriskii ayaa jira. Dee akhriska iyo qoraalkuba, akhriska iyo qoraalka hadduu qofku si wanaagsan u yaqaan, dee cilmi ka dhimaniba ma jiro, kuwaasaaba qaaliya. Marka heesahaagii, gabayadii, waxyaalihii aad samaysay, jiiftooyinkii, ma waxaad ilowday baa jira mise waxaad ummadda u akhriyi karto oo aad si yaroo?
Wallaahi Cabdiraxmaan oo Hiiraan, horta inaad wax xafido iyo inaad tirisaa way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, ha.
Annagu shaqada tirintaanu leenahay. Xafidaadka dadkaale waa aniga sugaan dad kale waan xafisanahay, laakiin teeda ma xafisanin.
Ma haba yaraatee.
Waxaa jira dee heesaan xafisanay way jiraan ama ay dee dusha, laakiin sideedii ma wada akhriyayo, laakiin sideedii ma wada akhriyayo oo waxaa laga yaabaa inaan meelo muhiima ka boodboodo oo magaranaysa. Anyway, laakiin haddaad heesahoo kale erayadoo qaar kamida waan soo qaadan karaa, waan soo xafidi karaa, waan taaban karaa. Waayo heesta in badan baad ayay maqlaysaa, dhigahay ku badanaysaa moogti. Masaa wey.
Waxaan Qalinow had iyo jeer dee anigu ilayninta badan, aniga laftigaygu fanaaniintan badan ee dambe rag badan baanan aqoono dee iyo dumar badan.
Sax.
Markaa gabadh fanaanada oo reer Jabuuti oo dhalinyartu hadal haysaan arkay, dhalinyartan dambe dee TikToka qaar baa yidhahda mabaan ogeyne, mabaan ogeyne, waa kuwa yidhaha moogtahay. Raxmo Xasan fanaanada la yidhaha ayay aad u xayeysiinayaan oo dee Qalin la sameeyey.
Heesta qalbiga lagala wareegay. Heesta waxa la yidhahdaa Qalbiga Lagala Wareegay.
Qalbiga Laygala Wareegay.
Haa.
Haye.
Heestaasi waxaa sameeyey 2022-kii. Safarka heestan waxa dhacday heestaasi horta gabadh baa ila soo hadashay.
Haye.
Waqti waqtigeeda ka mid ah. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh markaa aqoon hoos manaan lahayn. Keliya inaan nin afwaana ama nin sugaanyahan ahay ayuunbay igula soo hadashay. Marka waxay igu tidhi qisa ay ku dhacday, marka waa iska isu kay sheegtay, waan soo dhaweeyey, waan is wareysanay. Markaa sheeko dheer oo nolosheeda bay i wadaagtay, sheeko aad u dheer bay ahayd. Ilaa muddo 3 saacadood ay teleefon igala hadlaysay
Haye.
oo ay nolosheeda markaa arrin iyo arrimo aad u adag bay igala wadaagaysay. Midna halkan waan ka caddaynayaa oo afreef baan ka dhiganayaa ee waxay jirtaa inay dadku la yaabaan qofkaan la garan sidee 3 saacadood kuugu warrami karaa.
Haye.
Waxaa jira matala dhakhaatiirta iyo abwaanadaba
iyo weriyayaasha.
Waxaa qof waxa aad uga warramayso aqoon uma baahna inuu ku garanayo.
Waar.
Dhibtaada u sheeganaysa.
Haddee wixii aad mawduucu ka hadlayaa qofku ayaa Ayaa muhiim ahaa.
ayaa muhiima. Gabadhaas gabadha way kugu warramaysaa waxaanay waalidkeed u sheegin oo aanay odageeda u sheegin, qofka ay nolosha wadaagayaan u sheegin, oo aanay aabaheed u sheegin, walaalkeed u sheegin bay kula wadaagaysaa.
Oo aanay saaxiibkeedu sheegin, oo aanay saaxiibadeedu sheegin.
Adiguna mas-uuliyad waxa ku saaran inaad ilaaliso, inaad xogteeda Ilaaliso ayaa ku saaran.
ilaaliso.
Qofkii raalli ka ah waa meeshiisa, laakiin qofka haddaan kuu sheegin waa inaad xogtaa bixinin adiguna.
Gabadhaas markaa qisadii way iga warrantay, waan iswaraysanay. Deetana kuma odhan hees baan kuu sameynaya, kuma odhan hees baan kuu samaynaya, uma sheegin, kalama hadlin, aayar waan iska aamusay. Habeen habeento mida markaa erayga qoray heestii waxa la xameeyey markaan ilaa Cumar Bajacayl oo isna reer Canada, oo isna abwaan oo heeso badan oo ah uu hib galay leh, saaxiibka halkan ka salaamaya ee la xasaaray Raxamo Xasan ayaa Ayaa qaaday heestii.
Fanaanada.
Markaa waan xasuustaayo maalintii la daawanayay koobka adduunka finalkii Faransiiska iyo Argentina lagoo daawanaya ayay soo wacday. Ma arkin markaa laba jeer ku celinaysa. Waxaa markaa waan ka qabtay marka dambe ciyaartii buuq iyadoo xamaasad loo ciyaartuna ciyaarta cidii garanaysa garanaysa ciyaar aad u xiisa Argentina iyo Faransiis bay ahayd.
Baraasiiliyo Iyo Faransiiska.
Ciyaar aad u xiisa badan bay ahayd oo 3-3 ku dhamaatay oo laysla baaba'ay bay ahayd. Dabadeedna waan ka qabtay, waxay igu tiri heestii abti waan duubayaa, beejkii dambe ii soo dir. Oo aan u diray markaa heestii waxay soo baxday haddaba anigoo safar Ceerigaabaa ku socda. Waxaan wada soconaa Xamse Xareed oo imanka marada ka dambeeya.
Haa, Xamse Xareed waa ragga halka mustambeedka waa.
Maxamuud Cabdi oo Xuseen kalaado oo reer Burco, reer Burco.
Maxamuud Cabdi oo Xuseen waa caan caan Farxaan Cabdi oo Xuseen walaalkii.
Iyo Oo iyo Cabdiraxmaan Dalmar waan ugu tegi doono Ceerigaabo laga sii horey. Heesta markaa markii saa u soo baxday ayaa lai soo diray.
Haye.
YouTube-kayga saa loo soo geliyey markaa. Dabadeetana anna waxa sameeyo gabadhii ayaan baa linkii loo diray.
Haye.
Way soo wacday markaa. Waxay ku tiri, Allah, heesta waxay noqotay in aniga laga sameeyo.
Inantii sheekada kuu dhiibatay ee aad dhukumanka u haysay ee aad sirteedii u ilaalisay ee waayaheedii oo dhan kaaga warrantay mawduucuna quseeyey ayaa maxay ku tidhi?
Haa. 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 Heesta waxay muddaa in aniga laga sameeyey.
Inay anigay qusayso.
Haa.
Waayahay, waa sheeko cajiib.
Dabeetana waxaan ku iri heesta bal eeg, soo dhegeysa horta, ma dhegeystahaan? Way dhegeysatay, maraad ku ceshay soo dhegeysan ku way dhegeysatay. Markaas markii dambe waxay eegtay short descriptionka. Marka abwaanada dee inta badan iminka heesii hore waxaa la sheegi jiray narration baa lagu dari jiray.
Narrationka, haa.
Iminka narration ma jiro, abwaanka descriptionka YouTube xagga hoosaa lagu qoraa. Dabeetana descriptionka soo aragtay markaa magacayga ku yaala, alla adaa sameeyey misan kurimaan ii warramay.
Miyaanad ii warramin? Haye.
Aad baad u mahadsantahay bay ku tiri. Waxaa markaa haddaba dhacay maalin dambe waxay ku tiri nin waan silowsiinaya, xanuunkaa loo silowsiinaya. Dib baad la dhigu soo kicisa.
Wararkii baa igu soo kacay.
Markii bay kusoo kacay.
Haye.
Aniguna dawaan u weeyey, ma garanaysaa, waxaan haystaa intu weli ku dawoobaysaa.
Haa, dee dadka qaar baa wixii siyaabo kala duwan bay dadka qaar u qaataan. Marka hees laga sameeyo ee ay bulshada gaadho, dadka qaar baa ku bogsanaya oo tallaabooyinkaa ka soo baxay dee magaranaysa ku nafisaya. Dadka qaarna way magaranaysaa dee xusuus iyo nabarkii damqasho. Haye.
Ereyada waxay odhanayaan markaa heestaa: qofaad wadnahaaga siisay intuu noloshaada wiiqa adoo og waxyeeladiisa, wanaag ma kasii rajaysay? Ruuxaad wehelkaaga mooday agtaada markaad ka weyday, intaad keligaa wareertay, jacayl mala waalan gaadhay? Waa su'aal qalbigan laygala wareegay. Hadduu welwel ii horseeday xasuustii waayaheedu, xaggee ku wadaa nafteeda?
Xaggeen ku wadaa nafteeda?
Xaggee ku wadaa nafteeda xasuustii waayaheedu?
Xasuus iyo waayaheedu.
Xaggee ku wadaa nafteeda?
Haye.
Intaad walbahaar dareentay taliya waanaba ma diiday, wax kuu xun ma kuu wacnaaday? Isweydaan muu shaqaysa?
Isweydaan muu shaqaysa.
Oo taladii macalugsiinayay maaragta ayaad.
Awal aad iyo aad waa hees wanaagsan. Had iyo jeeraale marka la wareysanayo suugaanyahankiina ama raggiina heesaaga ah fanaaniinta dee qarnigan dambe, waxay dadka waaweyn iyo dhalinyarta iyo dad badani waxay yidhaahdaan laxanka heesuhu ma isku wada wado keliya mise waa isku halkaasa wax jiraan?
Way kala duwanta. Anuu la xamaystay ma yihiin oo waan ka afeefanayaa taa, laakiin way kala duwan yihiin.
Haye.
Anuu waxaan aaminsan dadka aaminsan ee ku dooda waxaan ahay laxamada berigii hore kuwan imika iyo kuwan imika fiican yihiin.
Kuwanaaba fiican baa.
Kuwan baan leeyahay.
Haye.
Waan qofkii ula doodayana waan doodeeda meel baan marinayaa.
Haye.
Waanan caddayn karaa.
Haye.
Waanan aaminsanahay.
Haye.
Dadkeenu waa iska classical wax la yidhaahdo ayaa jira.
Waa taqliidiyiin dad. Classicalka waxa weeye Soomaalida noloshooda inaad daba fiirsato, shalay dhaantay ku wada odhanaya, wax kasta shalay dhaantay.
Hay, de waxyaalaha qaarna waa run, waxyaalaha qaarna
Haddaba fanku iminku wax ay muusigu iminku fiican yahay, laxankuna iminku fiican yahay. Erayada miyaa yimid? Erayada hadba waa ninkii hela. Kuwii horena rag fiican waa ku jireen, iminkana rag fiican waa joogaan.
Waa joogaan.
Lama kala baxlayso. Qaar baa markaa waxay ku odhanayaan dad markaa tusaale ahaan aan fankaba ku jirin oo aan la aqoonsanayn ay soo qaataan, tusaale kusoo qaataan iminku hebel ba war kuwaas ma fan bay loo fan ahaan looma tixgeliyo dee. Dadka aan fanka loo tixgelin magacyadooda imika sheegi mayne, iyaga maaha.
Maadaama tahay abwaan dee weyn oo reer Burco iyo Somaliland iyo meel walba laga yaqaan, oo dee Burcana abwaano badan baaba kasoo jeeda oo dee aan ciyaar ahayn, heesaha abwaaniinta kala sameeyeen iyo kuwa dambe casrigan iyo kuwii hore, ma jiraan xiise gaar oo aad qaarkood u hayso? Adiga laftigaaga jacaylku maku soo maray?
Haa.
Haye.
Way jiraan.
Kuweybaa ka mid ah?
Ma anigu raggaa suugaantooda jeclaa jira.
Haye.
Ma garatay?
Abwaanada qarnigan iyo kuwii horeba.
Kuwii hore iyo kuwa dambaba.
Haye.
Ragga iminka jooga.
Yaad nooga sheegi kartaa?
Sidiiq Maxamed Burmad.
Sadiiq Burmad oo abwaanada cusub Haye.
aadka u jeclahay. Suugaanyaha haddaan doonaysa waa Sidiiq.
Haye, iyo ayo kale?
Dee suurada kale badan ee kale, Xasan Daahir lehe, dee Xasan Muxuu lehe, raggaasoo dhan, Cabdisaaq Xaamid Jiilaani lehe, nimankaa saaxiibadaya iyo ragga Cabdisiiq Sidiiq Heelo, Aamiin Samadoon, raggaasoo dhan waa ragga suugaanta waan jeclahay. Maxamed Shilke.
Maxamed Shir.
Cali Haybe, nimankaasoo dhan suugaanta.
Cali Haybe.
Nacam. Raggaasoo dhan suugaantooda rag khatara, laakiin ninka suugaanta aan ku jeclahay Sidiiq wey. Suugaanyahan haddaad doonayso, ninkaas aan ku jeclahay suugaantiisa.
Aad iyo aad. Heesihii hore iyo heesaha dambana, ileen waraysigu waa iska gebagabaya.
Heesaha dambaan dhegeysta.
Kuwa dambe aad u jecesha?
Laakiin kuwa sameeyey maaha anigu, waa kuwa dadka kale.
Hay, jacaylku uu ku dhacay baa layidhi abwaanka laftiisa.
Aniga
Oo dee duruuftan ereyada sameyn.
Iminku yahayaa.
Ya.
Iminku yahayaa.
Abwaan Qalinle, waxaa jira in dhowaane in ay isa sharaxayaan rag badan oo ka mid ah suugaanyahankaasi oo damaca siyaasaddu galay, sida abwaanka weyne caanka Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo isagu sheegay inuu u sharaxan yahay ama doonayaba inuu isu soo taago doorashada golaha wakiilada. Waxaana hore uga horreeyey abwaanka caanka isaguna Xasan Saleebaan Dhuxul. Bal arrintaasi adiga laftigaaga iyo ragga da'diina iyo ragga suugaanyahanka ee dee ay raggaasi ama tusaalaha u yihiin ama ay la midka yihiin, ma laga yaabaa inaad doorka dhalinyarada iyo siyaasadda aad ka qayb gasho?
Horta nimankaa saaxiibada ee Xasan Dhuxul isaga waa xildhibaanba maanta.
Isagu waa soo baxay.
Xasan Daahirna waxaan rajeynayaa guul, waanan intii karaankayga ayana garab baan siinaynaa. Waanu jecelahay bahda hal abuurka hadday noqotay iyo bahda aqoonadweyne siyaasadda galaan. Way jiraan rag badan oo kaloo nimankan baa la arkay, rag kalaa jiro oo iyagu laftooda imika xildhibaanaayo, laakiin oo hal abuuraa jira. Xildhibaan Jaamacaan Boora ka mid ah.
Caanboole wax allo wuxuu sameeyey wax meel maraya maynu arag, miyuu qariya?
Saasaan isku baranay, isagoo abwaanaan is baranay. Xildhibaanka.
Ragga kale golaha ku jira qaar badan baa malaha farleyda yaqaan.
Qaar badan tuugtaa way jiraan. Marka in golo rag badan sugaanyahan uga jiraan, way ragga sugaanyahanka lex jeclada ku badan.
Oo maxay lexa jecleeyaan?
Dalka iyo dalka.
Haye. Mucaaradnimada ku badan baa la yidhaha dhinaca kalena.
Waa laxa jeclo mucaarad, waxaan mucaaradnimada u arkaysaa. Waa laxa jeclo. Mucaaradnimadan aad arkaysaa waa laxa jeclo.
Waan gartay.
Su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi abwaanada iyo dowladaha Soomaalidu ilaa iyo 60kii ilaa maanta maxay u heshiin waayeen?
Absolutely.
Su-aal. Ilaa 60kii way haysteen. Abwaan iyo dowlad baa is dagaalamayeen. Ma abwaanada markaa aan dhinac loo qaadan lahayn se dowladda? Su-aashaa waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay. Waxaan ogaaday inaan weligeed Soomaalidu dowladda ay mahadsaabo u dhalan horta.
Sababtuna?
Dee ilaa xilligaa tusaale waxaan ku siinayaa nin la yidhaahdo Guhaad Cabdikaxiir, oo Cabdikaxiir ba dhalay, ayaa markii 60kii, ma garanaysa, Waa tii dowladda reedka ee laysku darsamay, dowladda reedka dhalatay 67 markaa ayaa Aadan Cadde xilka ka digay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa soo ayaa xilka qabtay, madaxweyne noqday. Dabeetana dadku way farxeen oo kii Qaasimo gabaygii dheeraa ka tirinaya lahaa noolaata iyo deeday naxashka saarayday. Yaa nasiib baanu leenahay haddana Aadan soo noqon. Qaasimo gabaygaa tirinaya, dadku way farxsanaayeen. In yar kadib ayaa waxaa dhacday dee halkii unba shaqadii kasi socotay, sidii unba waxba isma bedelinba. Dabeetana wuxuu yidhi, tanna aragtay buuri, tii horena waa wada ogeydeene, miyaan madax Ilaahay taqaano waa imanayno?
Looma imanaynin. Haye.
Markaa horta Soomaalida weli madax Ilaahay taqaana ayaana weli helinba. Haddaba inay abwaanadu siyaasadda galaan maxay keenaysaa? Haddaba abwaanadu waxay jeclay leeyihiin, dadkay dalkana way ka leeyihiin. Mucaaradada faraha badan la arkaana waa la jeclo dowladooda iyo dadkooda ay ka leeyihiin.